أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenana waa kii 141aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay Suuratulxaj. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratulxaj ka tirsan. Waxaa inoo soo dambeeyey dadka mu'miniinta ahee hijrooday, haddana la dilay oo jidkii Alle lagu dilay ama sidooda u geeriyooday, Ilaahay inuu quudinayo quud wanaagsan, Allana uu yahay inta wax arsaaqda midka ugu khayrka badan. Sidoo kale Ilaahay inuu gelinayo meel ay raalli ka yihiin, Ilaahina uu yahay Alla caliim ah oo wax walbeetaba og, xaliim ahoo dulqaad badan. Daalika al amru, arrinku, daalika sidaas weeye. Waman ruuxii caaqaba aargoosta bimidli maa shay wax la midana ku aargoosta cuuqiba lagu ciqaabay bihi asaga, huma buqiya haddana lagu xadgudba calayhi dushiisa, layansuranna wuu u gargaarayaa hu asaga Allaahu Alle. In Allaaha Alle lacafuwun alla dhaafid badan weeye oo saamaxaad badan, hafuurun lacafuwun alla cafin badan weeye, hafuurun oo dhaafid badan. Daalika arrinkaasi xaasilu wuxuu ku xasilayaa bianna Allaaha Alle ayaa yuuliju wuxuu geliyaa alleyla hameenkii fi nahaari maalinkii buu dhex geliyaa, wa yuuliju wuxuu dhex geliyaa annahaara maalinkiina fi leyli hameenkii. Wa anna Allaaha Allana samiicun alla maqal badan weeye, basiirun wax walbeetana arka. Daalika arrinkaasi xaasilu wuxuu ku hirgelayaa bianna Allaaha Alle huwa asaga alxaqu allaha dhabtaa ah, wa annamaa shayga yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla sokodiina huwa albaatilu waa wax kama jiraan cibaadadiisu. Wa anna Allaaha Alle huwa asaga alcaliyu allaha sarraynta badan ah, alkabiiru ee weynanka badan. Aayaadkani waxay ka warramayaan daalika waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bihi, qofkii inta lagu xadgudbay oo dhib loo geystay, dhibkii loo geystay in la eg qofkii dhibkaa u geystay asaguna kula dhaqmaayay way u bannaantahay. Hal dharbaaxuu kugu dhuftay ama halkii baad ku dhufatay, laakiin hal markuu kugu dhuftay haddaad tidhaahday shan baan kugu dhufan, afar baa adiga ziyaado kugu aho dembigeeda aad leedahay. Hal xabaad lahayd, halkii xabana waad goosata, afartaana waa dushaada. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mar walba haddii haddana mar labaad lagugu soo celiyo huma buqiya calayhi layansurannahu llaahu, Ilaahay baa qofkaa u hiilinaya u gargaaraya. Waxaa la rabaa marka qofkii wax kuu geysta dhib ah labaad u door leedahay: inaad cafisidoo dar Ilaahay u cafidid, iyo inaad ka goosatid wixii dhiba uu kuu geystay. Hadday qisaas ka suurtoobi kartana waad ka qisaasan, hadday diyo leedahay iyo arshina diyadeedaad ka qaadanaysaa. Laakiin marna waxaan laguu ogolayn wuxuu kuu geystay ka badan adigu inaad geysatid, lama ogola. Aayaddaasi waxay ku gabagabowday lacafuwun ghafuurun, Ilaahi waa alla saamaxaad badan oo cafin badan. Halkaas aayaddu waxay ku tusinaysaa adoy kuu bannaan tahay inaad aargoosatid, haddana inaad qofka saamaxdid ood iska cafidid wixii xaq oo kaa maqan ayaa kuu khayr badan oo adigaba Ilaahay wuu kugu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Dalika biana Allaha yuuliju lleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Guushaasi waxay ku imaanaysaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Alla waa allaha hameenka maalinka dhexgeliya, maalinkana hameenka. Hadda hameen baynu joognaa, saacado ka bacdiba haddana waxaa imaanaya maalin iyo iftiin. Maalinkii saacaduu jirayaa, haddana habeen baa imaanaya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusinayaan. Wa anna Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa alla maqal badan, addoommada mu'miniinta baryadoodana maqlaya, waa alla basiiroo u jeeda.
Sababtoo ah iimaan buu inta ku hanuuniyey buu haddana wuxuu yidhi barya, baryadoodana wuu maqlaya, wuuna ka ajiibaya. Dalika bianna Allaha huwa alxaqu. Gargaarkaasi haddana wuxuu ku xasilayaa Alla wuxuu yahay Allaha xaqa ahee jira, waa Alla jira, haddana cibaadadiisu ay xaq tahay, in la caabudana asagu mutaystay. Wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa ay baryayaan Alle sukadiisu ay caabudayaan oo asnaamana, huwa albaatilu, cibaadadiisuna waa wax kama jiraan, ayaguna wax zuulaya weeyaan. Wa anna Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Alla waa Allaha sarreeya. Hadday tahay sarrayntaasu daata ahaan makhluuquu ka sarreeyaa, hadday tahay sharaf ahaanna makhluuquu ka sarreeyaa, qudre iyo awood hadday tahayna makhluuqiisa waa ka sarreeya. Ayib, alkabiiru weeyaanoo wax walba oo adduunkan kula weyn Ilaahay baa ka weyn. Samaawaadka iyo arlada iyo carshiga iyo kursiga iyo wax kastoo indhahaaga ku weyn Ilaahay baa ka weyn subxaana. Daalika in laga dhigo mubtade khabarkiisu uu xadfan yahay way bannaan tahay, in khabar laga dhigana way bannaan tahay mubtadihiisi go-an yahay, oo la yidhaahdo al-amru arrinku daalika sidaas weeye. Waman ruuxii caaqaba aar goostoo ciqaaba bimithli maa shay wax la midana qofkii ku ciqaaba cuuqiba lagu ciqaabay oo loo geystay bihi asaga, huma buqiya haddana lagu xadgudbay calayhi dushiisa, mar labaad baa lagu soo xadgudbay, layansuranna wuu u gargaarayaa hu ruuxaas Allaahu Alle. Sababtu maxay tahaa? Ina Allaaha Alle la cafuwun, Alle cafin badan weeyaan, qafuurun oo dhaafid badan. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa bianna Allaaha Alle yuuliju wuxuu dhexgeliyaa alleyla hameenkii fi nahaari maalinkii, wa yuuliju wuxuu dhexgeliyaa annahaara maalinkiina fi leyli hameenkii. Wa anna Allaaha Allana samiicun alla maqal badan weeye, basiirun aad wax u arka. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa iyo gargaarkaasi bianna Allaaha Alle huwa asaga alxaqu alle jiro oo xaqa ah, wa anna maa shayga yadcuuna ay baryayaan oo caabudayaan min duunihi alle sokodiisa huwa asagu albaatilu wax baaba'ayo aan jirayn weeye, cibaadadiisuna ay baatil tahay. Wa anna Allaaha Alle huwa asaga alcaliyu allaha sarraynta badan alkabiiru ee weyn. Alam tara miyaadan arkaynin Nebi Muxamedow, ama alam tara miyaadan ogeyn anna Allaaha Alle ansala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa tusbixu markaasay ahaanaysaa al ardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran oo doog ah. In Allaaha Alle latiifun alla u dhimrin badan weeye addoommadiisa, khabiirun oo haddana aada u yaqaana. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxa makhluuqoo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa makhluuqoo fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Wa ina Allaaha Alle lahuwa asaga alghaniyu allaha deeqtoon oo makhluuqiisa ka kaaftooma ah, alxamiidu ee la mahadiyo. Alam tara miyaadan ogeyn anna Allaaha Alle sakhara inuu idiin fududeeyey lakum idinka maa wax allaala waxa fil ardi dhulalka dhexdiisa ku sugan iyo walfulka doonyaha tajrii xaalay doonyuhu soconayaan filbaxri badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay doonidiisa iyo amarkiina ay ku soconayaan doonyaha iyo maraakiibtu. Wa yumsiku Ilaahay wuu hayaa assamaa'a cirka ayuu wuxuu ka hayaa an taqaca min an taqaca inay ku soo dhacdo cala al ardi dhulka dushiisa ilaa biidnihi asaga idankii maahane. Ina Allaaha Alle binnaasi dadka la ra'uufun alla u dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wa huwa Alle alladii allihii weeye axyaakum idin nooleeyey markii hore, huma yumiitukum wuu idin dilayaa marka geeridiinna la gaadho, huma yuxyiikum haddana wuu idin noolaynayaa marka qiyaamada qabriga laga soo baxayo. Ina al insaana insaanka bani aadamka weliba gaar ahaan midka gaalkaa lakafuurun mid gaalnimo badan weeyaanoo barwaaqooyinka Ilaahay ku gaaloobay. Ayib, laga bilaabo intaasoo dhowrka aayadood aan macnaynay, alam tara ana Allaha anzala min asamaa Ilaa suurada aayaddaas aan macnaynay laga gaaro, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa qaybo ka mida ayuu ina dareensiinayaa. Lix qodob oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusinayana aayaadka dhowrka uu Ilaahay ku sheegay. Lixdaa qodob oo Ilaahay awooddiisa ku dareensiinaya, kow waxaa ka ah soo dejinta Ilaahay uu roobka soo dejiyo. In cirkaan roob ka soo dego waa shay weyn oo qudrada Ilaahay iyo awooddiisa Ilaahay lagu garanayo. Waxaa ka imaanaya markii roobku uu soo do-o inuu dhulka kusoo do-o, haddana dhulkii uu doog iyo cagaar noqdo oo dhulkii uu irmaanaado oo wax soo saaro. Qeybtaasi marka waa qeybta koowaadoo alam tara anna Allaha anzala min alsamaa'i fatusbixu alardu mukhdaratan. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a marka roobka inuu soo dejiyey. Qodobka labaad waxaa ka mid a oo Ilaahay awooddiisa ku tusinaya, Ilaahay wuxuu leeyahaa roobkaani meeshuu ka soo da-ay oo samadaahu ka yimid iyo xagga sare iyo dhulkaba Ilaahay baa iskale. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiraba Ilaahay baa iskale. Samaawaadka waxyaalaha ku dhex jira waxaa ka mid ah oo xaggooda ka yimid roobka. Dhulka waxyaalaha ku dhex jiro aynu ka intifaacsanayna waxaa ka mid ah nabaadkii iyo beerihii iyo naqii iyo mirihii oo kasoo baxaaya. Waxaa ka mid ah roobkii iyo nabaadkii iyo wixii soo baxayey, noolihii bani aadamka ahaa iyo kuwii kaleba way ku intifaacayaan. Laakiin Ilaahay roobkaa uu soo dejiyey iyo dooggaa iyo barwaaqada uu soo saaray hal xaba asagu kaga intifaaci maayo, waxba ugama baahnaba, waa haniyo. Qodobkaasina marka waa qodobka labaadoo samaawaadka iyo dhulalkaba Ilaahay inuu leeyahay iyo waxa ku dhex noola makhluuqa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaysaa. Shayga saddexaad oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaya waxaa weeye wax allaala wixii dhulka ku dhex jiray Ilaahay inuu inoo fududeeyayo. Alam tara anna Allaha sakhara lakum maa fi lardi. Miyaadan arkayn oo ogeyn waxa dhulka dhexdiisa ku jira Ilaahay inuu idiin sahlo, idiin fududeeyey? Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhulka ku dhex jira oo Ilaahay inoo fududeeyay dhagxaanta. Qayb guryahaan ku dhisanaynaa, oo qayb dhardhaar baan ka dhiganaynaa, oo qayb waxyaalo kale aan ka samaysanaynaa, oo qayb difaac baan ka dhiganaynaa. Dhagaxaanta marka, dhagaxdu waxyaalaha Ilaahay dhulka inoo fududeeyo aan ku intifaacnay ka mid taha. Waxaa ka mid ah biraha, waxyaalaha dhulka dhexdiisa laga helo, birahan aynu isticmaalno, ayaduna waa qayb ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Waxaa saddexaadoo soo gelaya dabka dhulka dhexdiisa laga shito oo laga helo, waa iyaduna waxay ka mid tahay taskhiirka Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaa ka midoo soo gelaya oo Ilaahay inoo fududeeyey xayawaanaadka, arigii iyo geelii iyo lo-dii iyo fardihii iyo dameerihii. Mar qayb waa la raranayaa oo waa la fuulayaa oo alaab baa la saaranayaa, qayb waa la qalanayaa, marka qayb meel baa safar iyo socdaal loogu aadayaa, qayb waa lagu cibro iyo waana qaadanayaa qaabka Ilaahay u abuuray iyo quruxdooda iyo qaayahooda. Ayaduna waxyaalaha dhulka Ilaahay inoogu abuuray bay ka mid tahay. Qodobka afraad oo Ilaahay qudradiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah Ilaahay doonta inuu inoo sahlay iyo maraakiibta. Doomaha iyo maraakiibta Ilaahay baa inoo sahlay. Waxaa cajiiba haddana ay ku sahlan yihiin, waxay dul marayaan biyaha, biyahay dul marayaan. Laba waxyaaloodba Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waa wax jurmi lahoo culus. Aynagaa shaksigaa badda haddii laynagu dhex tuuro, dib damba laynoo arki mahayo qofku hadduusan dabaal aqoon, horay buu ka tiimbanaya. Laakiin intaasoo tan maraakiibtu ayagoo sida iyo doomuhu yay badda saa ugu kala dhex gooshayaan oo u marayaan. Ma la go-aysa baddu marmar maahan inay dhibaato la kulmaane, ma istaagayaanoo socodkii gabi maayaanoo way soconayaan. Yaa qaabkaa waxaa inoogu fududeeyey waxaan alwaaxda iyo birahan? Allahu rabbulcaalamiin keligii baa qaabkaa inoogu fududeeyey. Awooddiisay ku tusinaysaa. Marka qaybta shanaad oo ka mid a Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa weeye samadan aynu u jeednaa dhulka waa ka weyn tahay, aadna waa u culusta. Tiir hadda aan u jeedno oo samada ku taagan oo aan leenahay tiirkaasaa samadu ku taagantaho inaga hayana male.
Samaawaadku tiir muuqda iyo ma lahan. Awtaad markuu abshirbacada lahaa, Ilaahay u naxariisteen, waa runtiis. Tiir ku taagan aan u jeedna male, dhakowyo lagu fadhiisiyo aan u jeednana male. Inay samaawaadkaanu soo dhacaan maadaamay wax culus yihiin, waxayana aysan jirin, yaa ka haya? Ilahay baa ka haya. An taqaca cala alardi ilaa biidnih. Maalinkii Ilaahay uu doono qiyaamo la gaaro, maalinkaasuu Ilaahay soo fasaxaya, ay burburaysaa. Inta ka horraysa bartaasay taagnaanaysa, ma dhaqaaqi karto, wax iskama bedeli karto. Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala taagay. Ayib, waana shay culus. Mar haddaan waxaa yaa jirinna waa soo dhici lahayd. Yaa haya? Alla awood la haya subxaana wa tacaala. Ayib, mar haddii soo dhici lahayd, barwaaqooyinkaa badanoo la inoo galay kulligood meesha ka bixi lahayd, sababtaa kulli ayadaa la tegaysa samaawaadka hadday soo dhacaanba. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya oo aayaadkan uu ka warrameen waxaa weeye, markaynii hore horta yaa ina amaamudo, ina aasaaso, ina abuuray? Allah. Inta dhimanaysa yaa dila? Ilaahay baa waqtigoodii iyo ajashoodii gaarsiiyoo dilay. Hadhow marka la ina soo saarana yaa ina soo saaraya? Ilaahay baa ina soo saaraya. Saddex marxalo: adoon jirin baa lagu ahaysiiyey, haddana waad noolaato, waad dhimatay, haddana waa lagu soo saarayaa. Saddexdaa maraaxil Ilaahigii ku soo mariyey oo adoon jiri jirin ku ahaysiiyo, cimri iyo caafimaad ku siiyo, camal iyo cibaado ku waafajiyo, barwaaqo weyn oo in loogu shukriyaa ay muhim tahay. Intaas lixdaa qodob markuu Ilaahay sheegay, wuxuu ku gebagabeeyey barwaaqooyinkaa lasoo sheegay: ina alinsaana lakafuur. Intaasoo abaala Ilaahay u galay ku gaaloobaya, markaasuu caasinaya, markaasuu ku xadgudbaya, markaasuu amarkiisa khilaafaya, markaasaa haddana weli adoo amarkiisa khilaafaya baa waxaa kuu dambeeya wa ina Allaha la caliimun xaliim. Aayaadka haddeer darsigana meeshuu ka bilowda ayaddii ka horreysay oo casharkan maxaa ku eg, wuu kuu dulqaadanaya adoo caasinayo, kuu dulqaadan ciqaabka isla markaba inuu dhulka kula gooya waa awoodaa, waa kuu dulqaadanaya, waqti buu ku siinaya. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisay ka mid tahay. Ayib, alam tara, miyaadan ogeyn oo ru'yada cilmiye laga dhigo, anna Allaaha alla anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa maa-an biyo, fa tusbixu markaasay ahaanaysaa al ardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran. Fa asbaxat maxaa loo oran waayo maadi looga dhigi waayo? Waxay leeyihiin hadda mar walba roobkii wuu imaan, markastoo roob yimaadana naq iyo nabaad iyo doog baa la arkayaa. Barwaaqada Ilaahay mar walba inaad helaysaan bay ka turjumaysaa. Marka fa tusbixu waxay ahaan al ardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran oo doog iyo barwaaqo ah. Ina Allaaha alle latiifun, Ilaahay u turid badan weeyaan addoommadiisa. Waxyaalaha turitaankiisana waxaa ka mid ah inuu biyo soo dejiyo, biyihiina uu naq iyo doog iyo beere iyo dalag idiinku soo saaro. Khabiirun, Ilaahay xogogaal u aho addoommadiisa aada u yaqaano weeye, quluubtooda waxa ku jirana og. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxa makhluuq ah oo fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa wax allaala waxa makhluuq ahoo fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Wa ina Allaaha alle lahuwa asaga alghaniyu allaha deeqtoon ah. Kulli makhluuq o dhan hadday gaaloobaan Ilahay waxba ugama baahna, waxba ka nusqaamin maayaan alle. Sida awgeed baa Nabiyullaahi Muusa soo marnay oo reetolkii la hadlaya: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, haddaad gaalowdaan wax allaala waxa dhulka dushiisa saaran oo dhan ay gaaloobaan kulli, Ilaahay waa qani xamiida, waa idinka deeqtoon, waxba idinkama baahna. Adiga waxaa laga yaabaa imaamku, dadku imaamka masaajidka, walilahi almathalu aclaa, dadki uu tujinaya hadday ka yaacaan oo yidhaha waxbana tujin mayso, ka tagaan, in xoogaa ururaree maxaase ka ah waatay dadku kugu daba tukanahayeen, waa fakadeen, xageebay aadeen, oo laga yaabaa inaad raalli ahaada, mar dambe u noqon maayo. Maxaa keenaya? Daciif baata, miskiin ah, miskiin ayagana ku taha. Laakiin Ilaahay adduunkoo dhan hadday ku gaaloobaan waxba kaga nusqaami maayaan, kulligood hadday rumeeyaan waxba ugu kordhi maayaan. Ilaahay waa hani, hani weeye. Alxamiidu allaha mahadsan weeyaanoo ehelkiisa iyo owliyadiisuna way mahadiyaan, daatadiisana Ilaahay in la ammaano ayuu mudan yahayba. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle sakhara inuu idiin sahlay lakum idinka maa waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan, bahaa-imta, xoolaha, ariga, geela, ugaarta, Ilahay baa idiin fudaydiyay. Walfulka, halka xabo oo doonta ah iyo halka xabo oo markabka ah iyo kuwa badan iyo labada intaba fulki waa la yidhahdaa.
Marka walfulka, maraakibta iyo doontana Ilaahay wuu idiin sahlay, oo lagu cadfa markaas maadii hore. Sakhara lakum, Alla wuxuu idiin fududeeye maa shay, walfulkana wuu idiin fududeeyey. Tajrii, xaale ay soconayso. Yaa soconaysa? Maraakibtii iyo doomihii. Fil baxri, badda dhexdeeda, ayadoo weliba culus oo aysan haddana baddu wax weyaan la tegaynin. Biamrihi, Ilaahay amarkiisii, iraadadiisii iyo doonitaankiisay ku soconaysaa. Wayumsiku, Ilaahay wuu ka hayaa, assamaa'a, cirka, an taqaca, inay ku soo dhacdo oo ku soo dunto, calal ardi, dhulka. Dhismahan inaga sarreeya boqolaal sana hadduu sii jiro, waxaa laga yaabaa inuu baaba'o, laakiin ilaa maalinkii la abuuray ilaa yowmina hada cirku sidii buu u taaganya, wax isbeddel ma leh, ilaa biidnihi, asaga idankiisa iyo doonidiisa maahane. Ina Allaaha, alle, binnaasi, dadka, la ra'uufun, alla u dhimrin badan oo u turid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey. Idin nooleeyey maxaa laga wadaa? Idinkoon jirin buu Ilaahay idin ahaysiyo, wax idinka dhigay bani aadam. Uma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaayo marka ajashiina iyo waqtigiina la gaaro qof walba wuu dhiman. Uma yuxyiikum, haddana wuu idin soo noolay qiyaamo marka la gaaro. Ilaahayga intaasoo barwaaqaahoo lasoo sheegay inoo galay wuxuu inaga mudnaa inaan ka shukrino nimcooyinkiisaas. Laakiin ina al insaana, insaanku, la kafuurun, mid gaalnimo badan weeyaan, gabadfal badan oo gaasirid badan. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, cibaado, cibaadadaasoo hum ayagu naasikuuhu, kuwa ku cibaadaysanaya ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kula murmin, fil amri, talada iyo diinta yaysan kuwaasi waxba kaagala murmin. Wadcu, ugu yeer, ilaa rabbika, Rabbiga, innaka, adigu Nebi Muxamedow, la calaa hudan, hanuun dushii ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin, ee weliba toosan. Wa in jaadaluuka, hadday kula doodaan oo kula murmaan, faqul, waxaad dhahdaa: Allaahu, alle ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Allaahu alle yaxkumu, wuu idinkala saarayaa, baynakum, idinka dhexdiinna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen, takhtalifuuna, kuwa isku maandhaafsan, fiihi, shayga dhexdiisa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: likulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad walboo adduunkan soo martay cibaado ayaga uu gooni ah ayaanu u yeelay oo ay ku dhaqmayaan iyo shareeco. Ayib, waxay leeyihiin culummadu, tusaale ahaan laga soo bilaabo Nebiyullaahi Muuse markii la soo saaray ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, waxay dadku Ilaahay ku caabudi jireen diintii Nebiyullaahi Muuse. Markii Nebi Ciise la soo gaaray, waxay dadku qaateen diintii Nebi Ciise ilaa Nebi Moxamed waqtigiisii laga soo gaaro. Markii Nebi Moxamed la soo gaaray, waxaa dadka waajib ku ah inay qaataan diinta Nebiyullaahi Moxamed ilaa qiyaami saacatina ayadaa jiraysa. Marka waqti walba iyo zaman walboo la joogay diin dadka munaasiba Ilaahay kusoo dejinayay. Laakiin Nebi Moxamed markii lasoo diray waqtigiisii ilaa inta ka dambaysa weligii ilaa qiyaami saacati laga gaaro diintiisaa jiraysa oo diin ka dambaynaysaaye ma ay jirto. Falaa yunaasicunnaka fi lamri, kuwa gaalada ahi yaysan kugula doodin diinta. Maxaa loola jeedaa? Adigu ha la doodin, la dood, doodoodana lama diidana. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: wajaadilhum bilatii hiya axsan, gaalada la doodo tii wanaagga badnayd kula dood. Walaa tujaadiluu ahlalkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, ahlu kitaabka ha la doodinina ilaa dood wanaagsan maahane. Dooddu marka way bannaan tahay hadday dood cilmiyeysan tahay, xikmad ku salaysan, dadkan in la qanciyo wax loo sharxa la rabo, waa sharci. Laakiin markay yihiin niman madax adag oo qallafsan oo ujeeddadoodu ay tahay qodqode, aysan qanaaco iyo diin midna raadinaynin, waxba kuwaas la doodooda iyo waqti iskaga qaadidoodu faa'iidaa soo kordhin mayso. Laakiin maxaa kuu yaalla? Wadcu ilaa rabbika, Ilaahay diintiisa ugu yeer. Waxba doodooda faraha qad, war diinta Ilaahay u kaalayo, war tawxiidka u kaalayo, war diinta Ilaahay qaata ku dheh. Wa innaka la calaa hudan mustaqiim, adiga Nebi Maxamedana waxaad ku sugan tahay hanuun iyo diin toosan. Hadday kugula doodaan diinta arrinkeedana kaala doodaan, waxaad dhahdaa: waxaad samaynaysaan Ilaahay baa garanaya.
Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Maadaamay suuraddani qayb ka midana ay Maka ku soo degtay, jihaadkiina aan la sharciyeynin, la dagaalan halkan lama odhane, Ilaahay baa garanaya waxaad samaynaysaan wey. Allahu yaxkumu baynahum. Mu'miniinta iyo gaalada Ilaahay baa idinkala saari doona qiyaamada. Waxaad isku khilaafsanaydeen ayaana Ilaahay idinku kala saarayaa. Qolyana diinta Ilaahay bay dhab u aaminsanaayeen, qolyana diinta Ilaahay bay ku gaaloobeen. Allah idinkala saaraya wey. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan, cibaado ayaan u yeelnay iyo sharci, cibaadadaasoo iyo sharcigaasoo hum ayagu naasikuuhu kuwa ku dhaqmayo ku cibaadaysanaya ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kula murmin, fil amri, diinta iyo gowraca yaysan kaala murmin. Wadcu, dadka ugu yeeray, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa iyo diintiisa. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun dushii ayaad ku sugan tahay oo diinta Alla ah, mustaqiimin ee toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan amarkii diintay kaala doodeen, faqul, waxaad dhahdaa: Allaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaa. Allahu alle yaxkumu wuu idinkala saarayaa, baynakum dhexdiinna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fiimaa shaygii kuntum aad ahaydeen, fiihi shayga dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa ku kala aragti duwan oo isku khilaafsan. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle yaclamu inuu og yahay, maa wax allaala waxa fi samaa'i cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Inna daalika, arrinkaas oo ogaanshaha Ilaahay wax walba uu og yahay, fii kitaabin, lowxulmaxfuud dhexdii buu ku sugan yahay. Inna daalika, arrinkaasi, calallaahi alla dushiisa, yasiirun mid u fudud weeye. Walow makhluuqa wax la culusba ha noqotee, Ilaahay waa u fududa. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, miyaadan ogeyn? Istifhaamku waa istifhaam taqriiri ah. Ilaahay inuu og yahay cilmigiisa iyo qudradiisa wax allaala waxa samaawaadka xaggooda jira Ilaahay waa ogyahay, wax allaala waxa hoos jirana Ilaahay waa ogyahay. Ogaal keliyana ma ahane, inna daalika fii kitaabin, kulligood wax allaala waxa adduunkan ka jiro dhan, wixii soo maray iyo waxa imaan doona iyo wax hadda ka jiraba, lowxulmaxfuudkay ku qoran yihiin oo Ilaahay ku qoran. Khalaas, inteena caawa meesha fadhida lowxulmaxfuudkaad ku qoranta. Qof walbana waxbaa ugu qoran, ahlu janno kuu yahay, ahlu naar kuu yahay, qof xun kuu yahay, qof wanaagsan, meeshaasu ku xariiqay. Wax ka dayacmaya, wax isbedelaya, mid mid ku khaldamaya, mid mid magaciisu ku gedmanayo midna male, mid laba camalkooda la kala garan waaya iyo la odhanahayo waxa weeyaan midna ma jirto. Khalaas, Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel ku qoray. Ilaahay koonkan waxa soo maray oo dhan kulligood acmaashoodii inuu saa meel ugu qoro wax culaysa kuma hayso. Bal aayaddan u fiirsa: ina dalika cala Allah yasiir. Adiga haddii lagu yidhaahda reer Nairobi keliya dadkaa ha ka shaqaynaya shaqooyinkooda iyo arrimahooda wada qor oo meel lagu fariisiiyo, ma qaban karti shaksi keliya. Laakiin Allah arrinkaa waa u fududa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, ina dalika cala Allahi yasiir. Qudradiisaa marka waxay tahay wax bani aadamku aysan maskaxdooda ku tasawuri karin intay dhan tahay, aada u baaxad weyn. Allah alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay, maa waxa fi samaa'i cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka, weliba guud ahaan iyo gaar ahaanba uu ogyahay. Ina daalika, arrinkaasi, fii kitaabin, looxulmaxfuud dhexdii ayuu ahaaday. Ina daalika, arrinkaasi, yasiirun mid fudud weeye, calallaahi alla dushiisa. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duunillaahi alla sokodi, maa shay lam yunazil alla uusan soo dejin, bihi bicibaadatihi asaga caabudidiisa uusan alla u soo dejin, sultaanan wax xujo iyo daliil ah, laa mid caqli iyo walaa mid cilmi midna. Wamaa laysa lahum ayaga uma sugnaan, wamaa shay laysa lahum ayaga uusan ugu sugnaan, bihi shaygaas cilmun ogaal. Wamaa lildaalimiina kuwa gardarsaday uma sugna, min nasiirin waxu gargaara. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin, aayaadkuwaas waxaa leeyihiin kuwa cadcad, tacrifu waad garanaysaa oo ka dheehan, fii wujuuhi ladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu gaaloobay, almunkara diidmo ee aayaadka Ilaahay diidan yihiin. Yakaaduuna xaale ay ku siganayaan, yastuuna inay kuba soo boodaan oo qabtaan, biladiina kuwa yatluuna akhrinaya calayhim dushooda aayaatina aayaadkeena.
Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: afa unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin, wax ka balaaye iyo shar badan, min daalikum, kiinaasoo karaahsiga aad qur-aankii la akhriyay dhibsanaysaan wax idinkaga daran idiin sheegaa? Annaaru huwa, shaygaasi annaaru, naar weeyaan, ama hiya iyadu annaaru, naar weeye. Wacada, wuu ugu hanjabay, haa naartaas, Allaahu alle, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa, alla xuma, almasiiru, meel loo ahaadana jahanamo ayaa u ahaatay, u xumaatay. Ayib, Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyaha gaalada ah, cidaan Ilaahay ahayn bay caabudayaan. Horta adduunkaan inta la joogo waxaad ogaataa qofka bani aadamkaa cibaada la-aan ma noolaan karo. Ama Ilaahay buu caabudin ama cid kaluu caabudin. Bani aadamka waxaa la yidhahdaa cabdi, addoon wey, addoon baa tahay. Mar haddaad addoon tahay, ama Ilaahay ruux u hogaansamo addoonnimadii Ilaahay u qirsan baa tahay. Haddaad tii Ilaahay diidana, mid kala meel kala luqunta lagu gelinaya oodan waxba ka dheefaynin. Cibaada la-aan ma joogi kartid. Marka wayacbuduuna min duuni illahi maa lam yunazil bihi sultaana, waxay caabudayaan Ilaahay kayrkii wax in la caabudo Ilaahay uusan wax daliilaba usoo dejinba. Ilaahay in sanam iyo geed iyo baranbare la caabudo daliil uma keenin, sharcina ma ah. Waa qodob. Qodobka labaad, wamaa laysa lahum bihi cilmun, iyo wax aysan wax aqoonaba u lahayn inay ilaahye yihiin oo xaqnimo mudan yihiin in la caabudo, waxaysan aqoonba u lahayn ayay caabudayaan. Wamaa lildaalimiina min nasiir, kuwaasi waa gaalo, gaalana gargaar ma ila Ilaahay xaggiisa waxba ka heli maayaan. Tilmaamaha gaalada waxaa ka mid a qur-aanka Ilaahay marka lagu akriyo qofka mu'minka, waxaan soo maray marka qur-aanka lagu akriyo wajilat quluubuhum, quluubtoodaa cabsanaysa, way ilmaynayaan, qur-aanka Ilaahay baa wax ka bedelahaya, way jeclaysanayaan. Laakiin gaalada qur-aan la akhriyay markay maqlaan waxay samaynayaan yakaaduun. Horta laba waxyaalood bay isku darayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye waa nacayb ay muujinayaan oo wejigooda ka muuqda, nacaybka qur-aanka ay nacib yihiin. Tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara, waxaad wejigooda ka garanaysaa diidmo qur-aanka Ilahay inay dhegaystaanba ay diidan yihiin. Qodobka labaadi waxaa weeye yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, dadka aayaadkeena ku dul akrinaya inay inta kuba soo boodaanba, qabtaanba, ay afka ka xirxiraanba, saasay ku siganayaan nacaybka ay qur-aankaa necib yihiin. Mar haddii cuqdadaa ay qur-aanka u qabaan, waxaad ku tidhaahdaa: ma idiin sheegaa nacaybkaan iyo cuqdadaadan qabtaan wax idinkaga daran? Haye, noo sheeg. Ilaahay naartiisa oo Ilaahay uu ugu talagalay inuu kuwa gaaloobay ku cadaabo, naartaasaa idinkaga darana, is ilaaliya wey. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa shay lam yunazil, alla uusan soo dejin, bihi bicibaadatihi, asaga caabuditaankiisa, suldaana, wax xujo ah, iyo wamaa shay laysa lahum, ayaga aysan u sugnaan, bihi shaygaas, cilmun, wax ogaal inay Ilaah yihiin. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardarsaday uma sugnaa, min nasiirin, wax gargaara. Waidaa goorta tutlaa la akhriyo calayhim dushooda, gaaladii weeyaana, aayaatunaa, aayaadkeena qur-aanka, bayinaatin xalayhim kuwa cadcad, tacrifu waad garanaysaa, fii wujuuhi ladiina, kuwii wajiyaashooda, kafaruu gaaloobay, almunkara, diidmo ay diidan yihiin inay qur-aanka dhagaystaan. Yakaaduuna, xaalo ay ku siganayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina kuwa yatluuna akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatina, aayaadkeenna. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: afa unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin, wax idinkaga dhib badan, min daalikum, kiinaano qur-aanka la akhrinaya iyo karahsiga aad karahsanaysaan? Annaaru, naar weeye, oo waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, ama waa mubtade khabarkiina waa wacadaha. Annaaru naar, wacada wuu u yaboohay, haa iyada, Allaahu alle weeye, alladiina yuu u yaboohay, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel loo ahaado oo qof bani aadam uu u ahaado naar ayaa u baas lahaatay. Yaa ayuhannaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay, mathalun, maahmaah iyo tusaale, fastamicuu, dhagaysta, lahu asaga. Waa masale cajiiba masaladaas. Horey baan waxaan usoo sheegnaa qur-aanka Ilaahay tusaalayaasha iyo miithaalada uu dadka wax ku fahansiinayo oo ku bixinayo. 60 iyo dhowr miithaal baa qur-aanku sheega oo tusaalayaal iyo amhile ah. Halka tusaale oo Ilaahay uu yidhi tusaalaan idiin sameeyey, weliba dhagaysta, waa halkaa xabo.
Yaa ayuha nnaasu duriba mathalun, tusaala la idiin sameeyey oo la idiin yeelay, fastamicuu lahu. Halkaa meel baa Qur-aan ku jirta, dhagaysta bal tusaalahan dhagayso. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan oo caabudaysaan min duunillaahi alla sokodiisa, oo asnaamtii iyo cid aan waxba ku awoodin wixii Ilaahay uu asagu khaaska u lahaa inaad siisid, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban xaba daksi ah, walow ijtamacuu haba isugu yimaadeen lahu ay likhalqihi daksiga abuurkiisa. Wain yaslubhum, wain yaslub hadduu kala cararo, hum ayagii aalihadaha, addubaabu daksigii, shay-an shay yarna, laa yastanqiduuhu kama soo dhigan karaan hushaygii minhu daksigii. Dacufa waxaa tabar darnaaday addaalibu ilaahyadii wax cayrsanayay iyo walmatluubu kii la cayrsanayo daksiga ahaa. Ama dacufa waxaa tabar darnaaday addaalibu kii wax baryahayay iyo walmatluubu kii sanamka ahayoo la caabudahayay. Maa qadaruu maysan weynayn Allaaha alle xaqa qadrihi weynayntiisa dhabta ah. Ina Allaaha alle laqawiyun alle xoog badan weeyaan, casiizun ee addoommadiisana ka adag. Ayib, aayaddaani waxay ka warramaysaa dadkii gaalada ahaa waxay caabudi jireen asnaam, geeda la qoray, waxyaala ayagu ay sawireen, saliid iyo subag ay u mariyeen, seefo iyo waxyaale ay u dhiibeen, kharash iyo xoolo ay ka galeen. Waxaasay waxay odhan jireen waa ilaahayna. Ilaahyo kala duwan bay marka lahayn, qabiil walba ilaah uu gooniyu lahaan jiray oo ayagu ay leeyihiin ilaah ayagaa kan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wax allaala waxa ilaahyaad caabudaan oo dhan haddii la isku daro kulligood, lan yakhluqu dubaaba. Daksigu wuxuu ka mid yahay min adcafi alxayawaanaat, waxyaalaha noolahoo Ilaahay nafta geliyey waxyaalaha ugu taag daran. Sidaa awgeed bay waxay yidhahdaan marka la qabta daksiga, Soomaalidu daksi baad meel ku aragta, waxaas tira qabo adiga, marka kuu qabashay kuu tahay inaad qabata rabta asaga, laakiin waa uu qoogooyo kow saas haddaa u qabatidba waa bash, waa burburay, noolaan maayo. Wixii noocaas ahaa baa waxaa leeyahay bal asnaamtiin oo dhan intay isu tagaan sameeya. Aynagu xataa ma samayn karna, maxaa asnaam ka rabnaa? Caaw reer Firdows haddii la yidhahda adduunka wax yaalo dhan baa laidin siinayaa intiinaan masaajidka ku jirta, xabba daksi oo nool sameeya, wax samayn kara mu malaysa inay jiraan? Rajaha ka sugi, hal xabo oo daksiya ma samayn karo. Ka warran daksi adoo meeshaa wax kuu saaran yihiin hadduu wixii kaala bido, ma gaari karta? Oo weliba kor la aado, ma gaari karti, ma soo dhigan karti. Inaad sun iyo wax adeegsatid maahan oo aad dukayside, adiga ka shaksiyan intaad caysatid daqsi ma gaaraysa, rajaha ka sug. Haddaadan daqsina abuuri karin, wuxuu kaala cararna aadan ka dhigan karin, adiga noocaasa ruuxa kuu caabudaya ka waran dhib inaad ka haysid, dheefna aad u tartay oo janno geysid oo cadaab ka badbaysid? Waa tabaalnimo, sax ma? Sida awgeed qofku wuxuu qofka wax ka rajeeyaa ama ka cabsadaa markuu og yahay inuu dhibna leeyahay oo haddaad warkiisa khilaaftid dhib ku soo gaarsiin karo, dheef iyo waxtarna uu leeyahay oo haddii aad adeecdid uu wax kuu tari karo. Labadiiba midna ruuxaan lahayn, cibaadadii Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay oo khaaska uu lahaa hala aadi, keligii alla caabud, keligii ku xirnow, keligii bari. Waa xaq khaas oo isagu leeyahay aan lala wadaagin. Haddaad tiraahda hadda qof walaalkaada muslim oo dhintay yaan inta u tagaan xaqi Ilaahay siinaya, lama ogola. Ninkan waa dhintay ama gabadhaani way dhintay, waa walaalkaa muslima, muxuu kaa mudanyay? Qabrigiisa soo booqo, u ducee markaad u tagtid Ilaahay inuu jannadii geeyo, u naxariiso. Oo waxaad ugu naxariisataa inaad qabrigiisa soo booqato, u ducaysid. Laakiin asagii haddaad inta u timaadid baridid, yaa barya iska lahaa? Ilaah. Ilahay baa iska lahaa. Waa cibaado khaas oo Ilaahay uu khaas u leeyahay, asagii baad u leexisa. Marka qabriyo Sheekh hebelow shaadaligaagaan karinahayaa ee wax isii. Oo maxaa shaadali ugu karinaysaa hadduu asagu awood uu wax kugu siiya leeyahay? Shaahaga muxuu ku falahay? Maxaa ku fali maayo. Qofkaan hadduu dhinto janno ku jirana, jannada Ilaahay buu ku jiraa. Shaadali iyo shaahad karisay iyo midna kaagama baahna. Cadaab hadduu ku jirana, ruux cadaab ku jira inaad baridid baaba khalad ah. Midna ma ogid cadaab iyo janno miduu ku jiro. Marka dadka muslimiinta oo dhintay yaan lagu xadgudbina, ha loo duceeyo, qubuurtoodana ha lasoo booqdo.
Wanaag iyo khayrna ha loo rajeeyo, laakiin xaqa Ilaahay yaan la siinoo lagu leexini. Ayib, yaa ayuha naasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu, dhegaysta, lahu asaga, bal tusaalahaa dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duuni illaahi alla sokodiisa lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban daqsi, wax xabad daqsiya ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu hadday doonaan ha isugu yimaadeen lahu ay likhalqihi abuurkiisa. Wa in yaslub hadduu kala cararo hum ayaga addubaabu daqsigu shay-an shay catar iyo baraafuun iyo waxay haysteen iyo hadduu kala cararo, laa yastanqiduuhu shaygii ma soo badbaadin karaan, minhu daqsigii kama soo badbaadin karaan. Dacuufa waxaa taag darnaaday addaalibu midkii wax caabudayay iyo walmatluubu kii la caabudayey. Maa qadaruu maysan weyneyn Allaaha alle xaqa qadrihi weynayntiisa dhabta ah, sababtoo ah Ilaahay cid kale wax ugu dareen. In Allaha alle laqawiyun, alla xoog badan weeye, casiizun ee qaalib. Allaahu alle yasdafii wuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan rusul iyo malaa'ig buu ka doortaa. Wa min annaasi dadka xaggoodana ayadana rusulan ayuu ka doortaa. Ina Allaaha alle samiicun alla maqal badan weeye, basiirun wax walbeetana u jeeda. Yaclamu wuxuu og yahay maa wixii bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa wixii khalfahum gadaashooda ahaaday. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru arrimaha. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka doortay rusul. Dayib, dadkana rusul buu ka doortay. Gaaladaa waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed qur-aankii markii lagu soo dejiyey, a unzila calayhi dikru min baynina, oo annagoo joogna oo ka da'weyn asaga oo dhaqaala haysana oo ka magac dheeraa, miyaa inankan yarka ahay haddeer soo kacay lagu soo dejiyey qur-aan? Maxaa haddii kulley lasoo dejinayo hebel iyo hebel loogu soo dejin waayay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay ka jawaabaya, wuxuu leeyahay idinku saad rabtaan wax uma dooran kartaane, doorashada in hebel nebi laga dhigo, hebel la rasuul laga dhigaaye, hawl Ilaahay subxaana wa tacaala la jirta weeye. Yastafii min almalaa'ikati rusula, rususha kuu rabuu ka doortaa malaa'igta, bani aadamkana ruuxuu rabuu ka doortaa. Ilaahay baana Nabi Maxamed doortay calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, aayaadkii horeetaa waxay ka hadlahayeen towxiidka Ilaahay bay ka hadlayeen iyo Ilaahay cibaadada in loo kala yeelo iyo tusaalayaal laga bixiyey. Tanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nebinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay inuu doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula, Ilaahay malaa'igta wuxuu ka doortaa rusul oo wuu kala fadilay malaa'igta laftirkeeda. Wa min annaasi rusulan, dadkana rusul buu ka doortay. Nebi Maxamedna kuwaa la doortu ka midi. Ina Allaha samiicun, alla waa alla maqal badan oo wax kastoo lagu hadlo wuu maqlaa, basiir weeyaan oo wax kasta oo dad ah qofka ku habboon in rasuul laga dhigo iyo qofka kaleeto Ilaahay wuu ogyahay subxaana. Yaclamu maa bayna aydiihim, dadka hortooda waxa yaallo adduunyada Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya oo aakhare iyo qiyaamo kaga horreeyana Ilaahay wuu ogyahay. Ama la isdaba mariyo la yidhahda yaclamu maa bayna aydiihim, dadka waxa ka horeeya oo aakharahu ogyahay, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo adduunyo kaga tageenna waa ogyaha. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, wax allaala waxa umuur o dhanna xaggiisaa loo celinayaa, loo naqayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiin, wafcaluu sameeya alkhayra wanaag, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdaan, sidaad u jeedaan sujuudu tilaawa ku qoran. Waa inagii soo sheegnayoo hal suurad oo Qur-aanka Kariimka ka mid oo dhexdeeda laba sujuud ay kusoo arooreen suuraddan keliyaa jirta. Midna waa tana, midna haadaani khasmaani ikhtasamuu, aayaddii ka horreysay meeshay ku dhammaatay weeye. Ayib, aayaddan culimmadu waxay yidhaahdaan khayr Ilaahay uu keenay ma jirin Ilaa way ka hadashaa aayaddaas bay yidhahdaan. Aayaddan keligeed wax khayr oo adduunkaas soo maray ma jira ilaa way ka hadasha. Bal u fiiriya, markii hore dadka mu'miniinta ay u dhawaaqday yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay tidhi irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda. Oo rukuuca oo sujuuda inta la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu salluu ma lama odhan miyaa? Rukuucda iyo sujuuddu salaaddii bay ka mid yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin arkaanta salaadda waxyaalaha ugu waaweyn. Qof weyn oo foorara, muxuu u foorara? Ilahay baa yidhi foorarso, saas igu rukuuc. Qof weyn oo inta sujuuday xubnihii jirkiisa xubintii ugu sarrayso ugu sharaf badnaa ugu hoos marinayo, wejiga dhulka dhigayo, war maxaa dhacay? Allah bay aan ku leeyahay u sujuudsan. Marka waa acmaasha ugu fadliga badan bay ka mid tahay sujuuddu. Sidaa awgeed baa waxaa jira xadiid tilmaamaya mar kastoo aad sujuudid shaydaanku waa ilmeynaya. Mar kasta, ama sujuudu tilaawa ha noqoto, ama sujuudu shukri ha noqoto, ama sujuud sunnaa ha noqoto, ama mid waajiba ha noqoto, mar kastoo aad sujuudid shaydaan baad ka ilmaysiinaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay bani aadamkan sujuud baa la faray, way qaateen amarkii, jannay leeyihiin. Anigana sujuud baa la ifaro, waan diiday, cadaab baa la lianna nebi Aadam sujuud baa inta la yiru diiday, soo maaha? Halkaasaa laga raacay Ibliis. Marka aad buu uga xuya uga qaracsan yahay. Markaasaa haddana waxaa la yidhi wacbuduu rabbakum, waa dikru lcaami bacda alkhaas. Marka hore shay khaasaa la sheego cibaadada ka mid oo irkacuu iyo wasjuduu. Haddana waxaa la yidhi wacbuduu rabbakum, rabbigeen caabudo, waa cibaado guud ahaaneed oo wixii laynoo abuurtayba. Haddana waxaa la yidhi wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Waxaa soo gelaya waajibkii, waxaa soo gelaya sunnadii, kulli way soo gelayaan. Wafcalu khayr, wax allaala wix alla kuu dirsoo dhan samee, waa khayr waxaad ka awoodda. Ujeeddada aad u samaynaysa waa maxay? Lacallakum tuflixuun, waxaad rajaynaysaan amarka Ilahay haddaa saa u qaadataan inaad liibaantaan. Wajaahiduu, dagaalama. Yaad la dagaalamaysaan? Cadowga Alla la dagaalama. Fillaahi, Ilaahay darti u dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah. Huwa asagaa ijtabaakum idin doortay Allah. Wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiina fi diini, diinta dhexdeedana, min xarajin, wax dhib iyo culays ah Ilaahay diintan kama yeelin. Millata abiikum, waxaa weeyaan ku cibaadaystoo Ilaahay ku caabuda millata abiikum, aabihin diintiisii Ibraahiima ee Ibraahim. Huwa alla ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu, hadda ka hor. Wa fii haadaa, qur-aankan dhexdiisana Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay. Liyakuuna suu u ahaado alrasuulu rasuulku shahiidan mid markhaati furo calaykum dushiina muminiine, wa takuunuu idinkuna aad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati fura calanaasi dadka dushooda. Fa aqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay xarigiisa. Huwa asaga ayaa mowlaakum gargaarihiinna oo arrimihiinna maamula. Fa nicma alla wanaag badana almowlaa, mid gargaar ah addoommadiisa u gargaara alla ayaa u wanaag badan. Wa nicma alla wanaagsana annasiiru, mid waxa weeyaan idiin hiiliyana asaga ayaa u wanaag badan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay jaahiduu, dagaalama, cadowga alla la dagaalama. Cadowga waxaad kula dagaalamaysaa daahir iyo baatinba, horta waad kala dagaalamaysaa. Xagga baatinka cadowga Ilaahay iyo gaalada waad ka nibcaan, xagga daahirkana waad kala dagaalamiyo haddaad awoodid carabkaad kala dagaalami, oo haddaadan awoodin gacantaad kala waxa haddaad awoodid gacantaad kula dagaalamaysaa. Gacanta dagaalankeeduna laba u qaybsamaayo, ama qalin baad kula dagaalamin oo baatilkooda iyo xumahoodaad ummadda uga digaysaa oo kitaabbaad qori. Hadday dagaal iyo jihaad noqotana haddee gacantaad ula tegi, carabkana waad ka caddaynoo hadday dood iyo xujo u baahdaan waad u caddaynaysaa, xaqaad ugu yeeraysaa. Intuba waa jihaad. Jaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi, naftaadana la jihaad, shaydaankana la jihaad. Huwa jtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Allah asagaa idin doortay muslimiin haddaad tihiin, diintiisuna idiin doortay, diintiina ciriiri kama yeelin. Aayaddan aada ugu fiirsa qaybtan. Wamaa jacala mausan yeelin calaykum dushiina fi diini diinta dhexdeeda min xarajin wax dhiba. Su-aal baa imaan karta. Ayaddaanu waxay anfidoo diiday diinteenna wax dhibu inaysan dhex oolin, laakiin waxaan aragnay oo culummadu sheegeen, qur-aankuna caddeeyey, Qofkii waxada oo wixii uu xaday qadarkii gacanta lagu goyn lahaa ay gaaraan, shuruuddii ay oofsato, maxaa lagu sameeya? Gacantaa laga goyna. In qof gacanta laga gooya ma dhib baa mise ma waa dheef? Dhib baa soo gaaray qofkii, soo maa? Qofkii zinaysta oo aan guur hore soo marin, see loo gelaya? 100 shaabuug baa lagu dhufanaya. Soo dhib maha iyo xanuun? Qofkii zinaysta oo guur hore soo maray, see loo gelay? Asaga dhagaxa baa lagu dilahayaa. Qofkii bil Rabadaan asagoo sooman reerkiisa u galmooda, maxaa u xugum kafaara gud ah? 2 bilood buu soomayaa oo weliba hal maalin uusan afuri karin. Hawl fudud ba hawshaas? Ma fududa. Diinteennina maxay ila leedahay? Wamaa jacala, Ilaahay muuse yidhi, calaykum dushiina, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin. Bani aadamkuna arrimaha markay fiiriyaan caqligooda iyo garaadkooda ay ku fiiriyaan, waxay war waa dhibba hawshaan. Qofkii qof dila oo lahaa waa kan waa ku xanaaqsan oo kow kaga siiya, geed baa inta lagu soo xiran lahay, adna waa lagu dila. Gacantuu ka gooya, adna waa lagaa goyna. Ishuu ka soo rida, adna waa lagaa soo rida. War qofkan maxaad u dhibaysaa? Ishii uga soo rida, kole kii hore ishii dhaaftay, kana maxaad u dhaafinaysaa? Diintiina waa tana. Culimmadu way ka jawaabaan saddex jawaabo, saddexdaba way ka bixiyaan. Qodobka koowaad waxaa weeye in la yidhaahdo diinta laga hadlayoo la leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diintan Ilaahay dhib ma yeelin, towxiidka weeyaan. Towxiidka cid inta lagu khasba leeyahay ama islaam haddii kale xabad baa kugu dhacaysa ma jirto. Qof walba asaga khiyaarkiisa ku galaya. Kow, waxaa kale muddo mucayan ah oo la leeyahay sanadka bisha ugu dambaysa islaamnimadu ansaxaysa, inta kale ma jirto, ma leh. Makaan mucayan oo leeyahay masaajidka Firdows iyo sigiska bas bay kaaga ansaxaysaana ma jirtee, meel allaala meeshuu qofku joogo yidhaha tawxiidkaa lagu qabto waa ku ansaxaysa. Muddo mucayana marahoo 100 sano hadduu qofku gaal ahaa oo maanta inoo yimaado yidhahdo war tawxiidka ii qabto, adeer waqtigii aad cibaadsan lahayd ba dhammaysataye, 100 jir baa tahaye, hadda meel islaamnimo lagaaga qabta ma jirto odhan mayne, tawxiidkaan u qabanayna. Markaasaa laga yaabaa laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi markuu yidhaha naftu inay ka baxda jannadan uu sidaa ku galo. Wax allaala wuxuu gaalnimo iyo xumaato soo sameeyey 100-kaa sano, laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi baa dhaafaysa. Soo fudayd ma? Waa fudayd. 100 sano qof Ilaahay soo caasinayay oo shirki ku dhex jiray baa laa ilaaha illa Allah odhanaya. Waxaa weeye hadduu sidaa ku dhintana camila qaliilan wa ujira kathiiran, wax yar buu shaqeeyey, wax badanna waa la ajir siinaya. Marka xarajka la anfinaya waa xagga tawxiidka, waa suurtagal. Waxaa macno labaad oo suurtagal ah, culimmadu waxay leeyihiin fududayntaana waxay ka imaanaysaa qof kasta oo mashaakil luqunta la gala, shareecada Nebi Maxamed waxay u samaysay fursad uu kaga baxo, fursad uu kaga baxa dhibkaa uu galay baa shareecadeena laga helaya. Maalan wuu dambaabay, maxaa fursad u ah? Toobadkeen. Ilahay baa baabka toobadda u furay. Soo diin fudud oo wanaagsan marka ma aha? Dembi kastoo aad gashay, Ilahay toobadiiba kuu fura baabka toobadda. Waxaa ka mid ah dunuubta qaarkood markaad gashay, Ilaahay kafaaro gud buu yuu ka sameeyey. Wax kafaaro gud kuu noqdo dembigiiba kaa dhaafa, Ilahay baa kuu banaynaya, ku siinaya. Waxaad mararka qaarkood arkaysaa wax kaa xaaraam ahaa baa lagu odhanayaa ruksaa laguu siiyey. Maalan bisha Rabadaan in la soomo soo waajib maahayn? In la afurana soo xaaraam maahayn? Qofkii musaafira iyo kii xanuunsan iyo soonkii waajibka ahaa inuu wado, waxaa lagu leeyahay ruksaad haysataa, iska afur. Marka wax kasta oo qofku uu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u samaynayaa makhraja, meel uu kaga baxo. Qodobka saddexaad oo culummadu ku fasiraan waxaa weeye, waxaa laga hadlayo laleeyahay diintan Ilaahay culays kama yeelin. Diimihii hore marka loo fiiriyo iyo diinta Nebi Maxamed marka loo fiiriyo xagga axkaamta, diintaana ka axkaam fudud. Maalan diimihii hore waxaan soo maraa waxaa ka mid ahaa dadku markay toobad keenayaan, toobadkeenkooda waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a inay isdilaanba. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobadkeena. See Ilahay u toobadkeena? In allaale intii dambowday hala laayo. Toobadkeenkiina waa intaa bas baa leeyahay. Adigana caawaa dambowday oo galabtaa dambowday oo ceshihii baa dambowday, markaasaad Ilaahay u toobadkeenaysaa, toobadna soo xor, shuruudii oofsatay, Ilaahay waa kaa dhaafaya insha Allah. Ilaahay baa kuu fududaynaya subxaana. Culaysyo badan baa marka ummadihii hore saarnaan jiray, Ilaahayna ummaddan culaysyadii waa ka dulqaada. Inahaasoo dhan marka la fiiriyo, didkaa gacanta laga goynahayo asaga laftirkiisa kafaarugud bay gacanta u tahay. Waxbuu xaday, gacantii baa laga goy. Sidaa ogeed ba culimmadu waxay isweydiiyaan, qofkii waxaday Oo la soo qabtay oo ay ku caddaatay oo gacanta laga gooyey, wixii uu xaday ma soo celinahayaa mise hadday gacantii ka maqan tahay macsalaam waay? Culammada qeyb baa waxay yidhahan, war ninka gacan la'aan iyo wixii soo noqla isugu dari maaye, gacantii baa ka maqan, waa fasaxantaa la odhanaya. Qaarna waxay yidhaahdeen gacantani waa dembigii uu sameeyey, xaqii bani aadam si kale kaga dhici maaha. Qof buu dilay, waa la dilay, kafaaro gud bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wuu zinaystay, waa la dilay, kafaaro gud bay u xataa hadduusan toobad keenin oo sidaa lagu dilo, dilitaankaaba nafti waxa wey dambiga ka dhaafaysa. Haddii la jeedlo ayadaaba dambiga ka dhaafaysa. Bil Ramadaan buu reerkiisa ku dhacay, 2 bilood buu wax allaala wixii maalinkaa khaladka u galay labadaa bilood baa dhaafaysa. Waa kafaaro gud. Marka xuduudda iyo waxyaalaha noocaasa kafaaro gud bay kuu noqonaysaa, dembiga qofka way ka dhaafaysaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay rasuulka waxaa loogu talagalay inuu inagu markhaati furo. Sidaa ogeed maalinka qiyaame wax allaala waxaad samayso camala nebigu waa kuu markhaati furaya sal alla alay wasalam. Aynaga ummadda muslimiintana ummadihii hore ku markhaati furayaan. Waxaa isweydiin mudan, ummadihii hore maba aynaan soo gaarina, see ugu markhaati furnaa qof aynaan sooba gaarinba? Nabigeennaa inoo sheegay waxay sameeyeen, Qur-aankuna waa inoo sheegay. Wixii ay nabigeennu inoo sheegay baan sheegaynaa, inay reer Luud sidaa sameeyeen oo reer Caad sidaa sameeyeen oo reer Thamuud sidaa sameeyeen, waa ku markhaati furayna. Ilahay wuxuu leeyahay fa aqiimu salaata waatu zakaata wactasimuu billahi. Salaada ooga. Qur-aanka inta salaada uu ka warramay lama xisaabi karo, waa la xisaabi karaa laakiin aad bay u tiro badanta. Salaada ogaada. Nabi Maxamed markay naftu kasii baxaysay wixii ugu dambeeyey uu ku hadlay waxaa ka mid ah waxyaala ugu dambeeyey asalaata salaa, war salaada, war salaada, war salaada, war salaadu nabigu lahaa. Qiyaamo markaad Ilaahay hor istaagteed adoo qaawan, waxa ugu horeeya oo Ilaahay uu ku weydiiya salaadaada wey. Wax badan oo acmaal aan samaynaa soo maaha? Salaad iyo soon iyo sako iyo sadaqo sooma samayno? Su-aasha ugu horeysa oo Ilaahay adiga xaqa idinka dhexeeya oo lagu weydiinayo waa asalaa. Salaadaadu hadday hagaagsanaato, wax allaala wixii kaloo camalaa waa kuu hagaagaya. Haddii qiyaame adoo qaawan oo guryo qabo cagacad salaadaada inta miisaan la saaray salaad khaldanay noqotay, wax allaala wixii kaloo aad samaysana dukum daakum wey. Sidaa ogeed salaada yaan la dhayacsan oo yaan la fududaysan. Dadka qaar ba waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay, Allah hala waa xanuunsan, wax aan karoonihi u malaynaya xataa igu dhacay, salaadaas wax xataa ma tukan buu ku leeyahay. Salaadaas wax ma tukan oo maxaa la tukan weyda? Qandha ay haysuu ku leeyahay. Inta maskaxdaada joogta salaada waa lagaa rabaa. Haddaad qandhan tahay iyo haddaad xanuunsan tahay, haddaad kici weydi o istaagi weydi, fadhi ku tuka. Xataa fadhiga haddaa xamili weyda, jiif ku tuko. Laakiin wallahi xala lugba ay xanuuntay iyo ilbaa waxa weyaan si i noqotay oo xataa salaaddii subax ma tukan, hawshaa ma la rabo, saxna ma. Salaadaada ilaasho. Nebigu asagoo naftu dhibayso mararka qaarkood waa miir daboolmaya, markaasuu inta soo miirsado wuxuu leeyay, war salaaddii ma la tukaday? Markaas Nabi Maxamed oo mada, weli waa lagu sugaya, adaa lagu sugaya. Haddana markaasuu kooma gelaya, soo miirsanaya, war salaaddii ma la tukaday? Maxaa keenaya inuu nebigu qaabka salaada u daneeyo? Dee salaada liibaan baa ku jirta, waa lagu liibaana, waa meesha lagu liibaanaba. Liibaantuba halkaas tawxiidka marka laga bilaabo camalka labaad waa iyada salaada. Marka yaan la fududaysan. Wactasimuu billaahi, xarigga Ilaahay qabsada, xarigga Ilaahay oo islaamnimada ah qabso. Inaad islaam tahay baana sharaf kugu filan. Haddaan ku idhahdo ka hor, yaad kasii tahay islaamka? Soomaalida waxay yaqaaneen haye magacaa yaa tahay horta? Soomaali, Soomaaliyaa kasii tahay. Islaamnimadiina hadda saas kale noqoto, haye qoladee kasii tahay, xisbigee, ururkee, kooxdee? Waxaa kugu filan inaad muslim tahay, yakfi. Yaa kuu bixiyey magacaan? Huwa samaakum lmuslimiin, allihii ku abuurtaa kuu bixiyey muslim. Adeer aniga hebel baa la yidhahdaa, Mahad baa la yidhahdaa, Xuseen baa la yidhahdaa, Faarax baa la yidhahdaa, muslim Ilaahay caabudana waana. Maya, maya, ma muslimiintu waa tira bateen, firaq baa jira, xaggaa jira, kooxa jirta. Waxaa laga yaabaa midka saa kugu qalqaalinaya tiim buu ka tirsan yahay, tiimkiisaasu marka wuxuu rabaa inuu kugu waxa weeyaan kugu badsado, xisaabta kugu darsado. Huwa samaakum lmuslimiin. Qof kastoo muslim ah dhulka dushiisana saaran walaalkaa weeye, walaalayso. Luqada ku kala duwanaada oo midabka ku kala duwanaada oo wax kale ku kala duwanaada oo fikir ahaan xataa waxyaala isku khilaafsanaada, mar hadduu muslim yahay waa walaalkaa muslim, soo dhaweyso. Waa laga yaabaa muslimiinta iyadoo saas ay tahay dawaa'if khaldanta in la helo oo islaamkiina ku jirta. Inta wanaag oo ay islaamnimada ku dhex jiraan bay walaalaha ku yihiin. Wixii khalad oo ay sameeyaan waa khalad. Anugu haddaan khalad sameeyo, khaladkii anugu khaas iya soo maha. Koox muslimiinoo hadday khalad sameeyaan ayaga ku goonita, laakiin inay islaam yihiin oo muslimiin yihiin ku tasharufoo ku faac, walaalaha muslimiina weeye. Wajaahiduu, dagaalama, fillaahi, alla diinkiisa ku dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa iyo halgankiisa dhabta ah. Huwa asaga ijtabaakum, idin doortay oo diintaan idin doortay. Wamaa jacala, ma yeelin alle, Calaykum dushiina, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax dhib ah. Millata abiikum, aabihiin diintiisa weeyaan. Ittabicuu, raaca, millata abiikum, aabihiin diintiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Huwa alle samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin, min qablu, hadda ka hor. Ha kitaabkan Qur-aanka intuusan soo degin ka hor buu Alla muslimiin idinku magacaabay. Wa fii haadaa, kan dhexdiisa Qur-aankaana Alla muslimiin buu idinku magacaabay. Liyakuuna, inuu ahaado, alrasuulu, rasuulku, shahiidan, mid markhaati fura, calaykum, dushiina, wa takuunuu, idinkuna aad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa markhaati fura, cala naasi, dadka dushooda. Fa aqiimuu, toosiya, asalaata, tukashada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada, wactasimuu, qabsada, billaahi, bixablillahi, Ilaahay xariggii. Huwa asagaa mowlaakum, gargaarihiina. Fa nicma, alla wanaagsana alle, almawlaa, mid gargaara asagaa u wanaagsan. Wa nicma, alla wanaagsana, annasiiru, mid hiliya. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina.